Keliya waxaan doonayo in kelmad dardaaran inaan idhaahdo. Dee waxaa ka mid tihiin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiibku wuxuu idiin siiyey inaa usoo baxdaan, inaa imtixaankan usoo fadhiisataan second degreegii oo master ah oo scholarship oo Etoobiya ah. Fursaddaa inaa idinku heshaan, qaar badan oo kale ayaan helin oo shuruudo iyo ama GPA-giisu hooseeya ama maaragtay shuruudo kale ay u suurtogeli weyeen nasiibku inuu ku helo oo ka mid noqdo inuu imtixaankan soo fadhiisto. Taa waa idinka mahad celinaya dadaalka samayseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad noqotaan dee qaar ku guulaystay, insha Allahu tacaala. Habka hufnaanta ee cadaaladda ah ayaanu doonaynaa inay uu suurto galo oo qarankani uu horumar ku gaadho, idinkuna hadhow dadka ka mid noqotaan hogaamiyaashii berrito. Shayga quraan ku dardaaraya waxa weeye, waxaa ka mid noqonaysaan intiina ku guulaystaa qaniimad uu qarankani leeyahay, asset uu qarankani leeyahay. Markuu qofkaasi master soo qaato, markaan riboodadii hore eego, dad badan oo shaqaalaha dowladdu ahaa oo la diray ayaa markii dambe isaga shaqo tegey, iyagoo cost badan lagu bixiyey inuu noqdo asset qarankani leeyahay. Kolley waxbaanu ka yar bedelay halkaasoo heshiis baa laydinla geli doonaa intiina soo baxda, letter of commitment ah. Hadhowto ninkii taa fulin waaya xeeraalintu ay soo qabato, siyaasada meel kale isaga shaqo tago, ama 5,000 ama $6,000 u muuqato ama 2,000 wax ka badan dee waxaynu bixinno. Sidaa shaqo qarantoo kale aynu doonaynaa inuu qofku sacrifice gareeyo waqtigiisu qaranka geliyo sida qaranku uu u gelinayo wax. Taana maskaxdaa ku haynaysaan. Dee waxaan idin leeyahay guul wanaagsan baan idin rajeynaya, insha Allah. Ilaahayna qaranka waa wada leenahay, haynaga dhigo kuwii qarankooda u fakira, u tashada horumarkiisa iyo aayihiisa, mustaqbalkiisa iyagu maskaxda ku haya, si carruurteennuna ay u hesho meel ka sii fiican halka qaranka raggii soo wada ay soo gaadhsiiyeen. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.